Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda si weyn loogu soo duulay, gebi ahaana qoomiyadda Oromada oo dharka soo dhigatay, warkeedii caddaysay, waxay soo warwareegtaba waddadii saxdayd ku soo dhacday, ayaa si weyn usoo weerartay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kaleete gebi ahaanba Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabadii uu xukunka kaga tegi lahaa, tallaabadii Etoobiya ay ku kala tegi lahayd, tallaabadii Etoobiya ay ku halaagsami lahayd ayuu Abiy Axmed ku dhawaaqay. Oo wax lala yaabay. Shacabka deegaanka dan ma u tahay tallaabadu ku dhawaaqay Abiy Axmed mise maslaxa uma ah? Commentiga ayaad kusoo qoraysaan. Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay oo qoladii komishinka ee wadahadalka qaran ee Addis Ababa ku sugnayd wuxuu u sheegay inay dooda ku soo daraan in ciidamada deegaanka si wadar ah deegaamada, xataa kuwa magaca booliska dowlad deegaanka inaan la arki karin oo la baabi'iyo, oo ciidan qaran iyo wixii iska kala tegaya iska kala tagaan, dalku uu yeesho ciidan military iyo boolis federaal ah oo ka dhigan ma jiro dowlad deegaan wax la dhaho. Innaga shacab ahaan maslaxa ma inoo tahay mise inooma ah? Anugu waxaan aaminsanahay dadkeennu dulmi badan baa loo geystay. Haddii jawaasiista dhexdeenna iyo ciidamada la isticmaalayo innaga ina hebel iyo ina hebele la isticmaalaya hadday meesha ka baxaan, innagii shacabkeenna iyo Etoobiya isku soo madax bannaanaadaan, inaan Etoobiya harkoo cad isdhaafinayno, inayna Etoobiya xabad nagu ridi karin, inay wiilasha ay galbeedka City ku laynayso, kuwa ay gobolka Faafan ku laynayso, kuwa ay gobolka Liibaan ku laynayso, kuwa ay gobolka Daawo ku laynayso, inayna sii socon doonin. Laakiin kuwa innaga inala dhashay ee shaatiga Etoobiya qaba ay naloo isticmaalayo ay noo lagu qabteen cadowga. Waa ani aragtidayda, idiguna commentiga waad ku reebi kartaan. Sidoo kale Mustafa Cagjar oo waxa dhacaya, Mustafaw dowlad baa lagu dhiibay, dowlad baa lagu dhiibay, laakiin inaad dowlad ka tegi iska daaya, deegaan iyo dad toon inaad ka tegi doonto ani lama ah. Inaad adoo kabala ka bixi doonto oo dhihi doonto war boorsadayda iisoo qaada, war alla rogtan, war lama dagaydan waa la qabsadee. Sidoo kale waxaa lagu soo daray dooda uu Abiy Axmed ku soo daray haddana ciidan maleeshiya in la sameeyo oo ciidan qaran ah, ciidanka maleeshiyada oo dowladda federaalka hoos tegaya oo hal talis leh oo ka dhigan dowlad deegaanka in loo magacaabi karo talis Oromo ah oo maleeshiya ah, laakiin kala qoqobka iyo dowlad deegaanada in meesha laga saaro oo ka dhigan dowlad deegaanka dhan waxaa loo soo daabuli karaa maleeshiyo qoomiyadaha Etoobiya kale laga kala keenay. Haddii la dhaho maleeshiya qaran baa la dhis, sida aan u diidnay ciidanka federaalka inaan ku biiro oo wiilasheeni liyuugaha markii la naaqusiiyey qaybna Kismaayo ugu yaaceen, qaybna Xamar ugu yaaceen, qaybna u tahriibeen addoomaha iyo badaha ugu dhammaadeen, ayaa haddii la dhaho maleeshiyada Etoobiya la midaynaya oo Addis Ababa lagu shirinaya oo hal talis loo yeelaya, xaqiiqdi qof Soomaaliya taga inaan la helin. Waxaa lagu dhihi doonaa marka dambena waa la dhisay maleeshiyadii qaranka, hadhow ayagoo qabaala saaran oo hal Soomaaliya ku jirin Ayaa lagu soo daadin doonaa 11-ka gobol ee dowlad deegaanka, waxaana la dhihi doonaa waa maleeshiyadii la mideeyey. Sawir been ahaana inala tusi doona, hal qof oo Soomaaliya kuma jiri doono. Ayadana waa taas. Dhinaca Itoobiyada sare, ciidamada Etoobiya ayaa duqeymo culus ku haya hadda gobolka Tigray. Waqti xaadirkan dagaallo culus ayaa ka dhacaya gobolka Tigray. Alamata ayay si xooggan u duqeeyeen iyo Raaya, waxayna saldhigyo TPLF-tuleeda duqeeyeen ciidanka cirka. Weli waxaa jira dagaallo culus oo goosgoos ah oo dhinaca xadka ka soconaya. Xaaladda Etoobiya waa loo yaabaa. Qodobadaas ayaan faaqidaya. Khaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno deegaankii Soomaalida oo aada moodid inay Etoobiya raadinayso. Horta Etoobiya waxaad moodaa inay soo xaqiijisay deegaanka Soomaalida waxa uu yahay. Etoobiya horey maynu aqoonin dadka deegaanka. Cabdi iyo Cagjar unbaana deegaanka Soomaalida baabi'iyey, way u kala dambeeyeen mooyeene. Cabdina wuxuu baabi'iyey maaragtay iska difaacayaashii, kooxihii iska difaacaya ee dhiigga Soomaalinimada ku jiruu baabi'iyey. Cagjarra damiirkiibuu dilay, Cagjarra damiirkiibuu dilay. Abiy Axmed oo ku dhawaaqay in la dhisa maleeshiya qaran oo Addis Ababa iyo Oromiya lagu dhisi doono, kuwaasoo dowlad deegaanada ayagu maamuli doona, lana arki doono ciidan deegaan oo hal luuqad ku hadla. Inay maleeshiyadaasi ku hadli doonaan luuqadda laysku garto ee national dialogue ah, national dialogue luuqadda ka soo baxda ee luuqadda qaran loo aqoonsado, inay maleeshiyadaasi ku hadli doonaan oo inay noqon doonaan kuwa Soomaali ku hadla, kuwa Oromo ku hadla, kuwa Amxaari ku hadla. Meeshii ciidan qaran laga dhisi, ciidankii qaran waa dhisan yahay. Maleeshiya qaran waxa la dhaha la soo jeediyey, maleeshiya qaran. Wiilka Soomaaliga ee diiday militariga Etoobiya inuu ku biiro, ma maleeshiya qaran oo Etoobiya ay leedahay ku biirayaan? Kuma biirayo, waa uu iskaga tegi. Waxaadna arki doontaan deegaanka Soomaalida oo loo soo daabulay ciidan qaran, maleeshiya qaran baa la dhisay. Halkaa maleeshiya Etoobiya laga aqoonsan yahay waa isku dhaf oo dhammaantood taliskooda Oromo yahay. Waxa gaariga u saaran ee qabaalka saaran ay Oromo yihiin, laguna dhihi doono waxaa lasoo dhisay maleeshiya qaran ayaa lasoo dhisay. Hal qof oo af Soomaali ku hadlana ma arki doontaan. Gabdhaha idinka kubsan, xoolaha idinka dhici, way idin layn, kamana hadli doontaan. Deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ha loogu magac bixiyo, Mustafa Halaag, Mustafa Baabi'iye ha loogu magac daro. Mustafa inuu gabagabeeyey, anu Mustafa waa hore usoo jeediyey. Waxaan idhi, Mustafaw, waari mayse, waraa kaa haro. Tan Oromo meel bay u wadaa, adna nin hadlayo umeeki, dadka ha lu goynin, u sheeg dhulkooda in lagu soo duulay.